Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadaranta lahaw. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Toronto ee dalka Canada, waana barnaamijkii gaarka ahaa ee saameynta nolosha qurbaha oo toddobaad weliba saacadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijkan alaaba waxaa soo saara iskuna soo dabarida anigoo ah Mahad Carab oo Cali. Duubista iyo qurxinta iyo soo bandhigidda waa agaasimaha telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Toronto, Cali Bakri Sheekh bin Sheekh. Daawadayaal, toddobaadkanu waxaanu ka hadli doonaa waxyaaba aada u fara badan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa waxyaabaha keena burburka qoyska. Dabcan xulashadeyda ma xuma iyo dooqeyga. Waxaan idiin soo xulay Xuseen Xirsi Cali oo loo yaqaano Xuseen Dhabac, oo ah oday Soomaaliyeed oo in ka badan 20 sano deganaa magaalada Toronto ee dalka Canada. Xuseen Dhabac waxa uu ka mid yahay odayaasha horseedka u ah Soomaalida degan magaalada Toronto. Waxaana maanta kala sheekaysan doonaa waxyaabaha keena burburka qoyska iyo sida qoyska baraaro ugu waari lahaa marka laga eego dhanka wanaagsan. Xuseen waa talakeen wanaagsan, inta badanna waxa uu ku howlan yahay masaajidada iyo goobaha laga wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna maanta marti ugu yahay barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee saameynta nolosha qurbaha. Xuseen, ugu horeyn kusoo dhawaaw telefishinka caalamiga Universal iyo barnaamijkii gaarka ahaa ee saameynta nolosha qurbaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin adiga iyo balkii iyo telefishoonka University. Waanan ku mahadnaqayaa waraysiga aad tiraahdeen maanta waa ku warsanaynaa. Aniguna wixii aan ogahay oo Ilaahay ugu duwaan sheegahayaa.
Waa mahadsan tahay, Xuseen. Bal marka hore waxaad nooga sheekaysaa meesha aad ku dhalatay, taariikhdaada, qof ahaan iyo waxa adiga tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku dhashay wadanka Soomaaliya, magaalada ugu fiican waa Gaalkacyaan ku dhashay marka u horeysa.
Maasha Allah.
High schoolkana Gaal ayaan kusoo dhigtay. Kabacdina Xamar baan ku noolaan jiray, kabacdina Carab baan aaday, markii dambena Soomaaliyaan kusoo laabtay, kabacdina Kanadaan soo galay.
Waa taariikh aada u fog. Xuseen, waxaan ku weydii doonaa isku dheelitirka nolosha Soomaaliya iyo nolosha Waqooyiga America, laakiin ugu horeyn xaas baad tahay, noloshaa taqaan, wax badan baad soo joogtay, bal faallo ka bixi nolosha qurbaha.
Wallaahi horta sidii la moodahayay qurbuhu ma ahan. Qurbuhu waa dhibaato badan yahay. Soomaaliyana waa baaba'day, wixii qurbo soo aaday iyo wixii haray iyo wixii soo tahriibayba. Soomaaliya qaarna baddaa cuntay, qaarna Soomaaliya ku baabi'een, qaarna qurbay yimaadeen. Markay yimaadeenna dhibaatooyin badan bay la kulmeen oo aynan malayneyn. Waxaasoo dhan baa horta Soomaalidii ku dhacday. Haddii aan ka faalloodo, anigu waddankan waxaan soo galay 91-kii. Markaan soo galana sidaan maanta ay ahayn ma ahayna, waa ka fiicnayd, oo waxay uga fiicnayd dad badanina ma joogin, dhibaato badanina ma jirin. Waagaas waxaa laga carari jiray oo laga biqi jiray dadka Jameekaanka ah, laakiin maanta waxaa laga cararaya oo laga baqaya Soomaalida. Horta saasay ku kala duwan yihiin, waqtigiina waa isbedelay. Haddee waxyaalo badan oo tiro badan baan anigu soo maray waddankan. Markaan imid oo caruurta keenay, Dixon baan ku soo degay, 5 bilood baan deganaa, caruurteydana waa ka soo horeeyey. Markaan arkay systemka iyo waxa jirana waan ka raray. Magaalo la yiraahdo Hamilton baan geeyey, 2 sanaan ku hayay, waxbarashadii baan meeshaas ku hayay. Waxaan kala cararaya mar kasta ciyaalku Ilmuhu inay ilmo bartaan. Haddii ilmo bartaan, problem badan bay leeyihiin. Waxaan ku tashaday inaan raaco xoolaha. Waa la raacaa, haddii aan la raacina bahal baa cunahaya.
Waa sax.
Ilmaha bahal baa banaanka u jooga, waa raaci jiray.
Adiga caruurtaada ma intay ku koreen mise waad ku dhashay?
Waa ku koreen, laakiin Soomaaliya ku dhasheen ilmahaygu.
Waa gartay.
Marka waa raaci jiray, waxaan u raaci jiray markaa Hamilton geeyey, waa ka warqabi jiray, waa la socday, banooni baan geyn jiray. Waxaan ku dadaali jiray inayna ilmo baran. Markaan arkay inay barteen ilmaha, maantii dambe waa ka raray. Brantford meel la yidhaahdaan tegey oo aan ugu tegey dadaan saaxiibna, Siciid Qoorsheeliya ugu tegey. Halkaasaan wada joogi jirnay, banoonigaa ilmaha cayaarsiin jirnay. Mar kasta waxaan ka fakeri jiray ilmahani inayna ilmo baran. Hal sanii bar baan ku hayay. Maanta arkay mid isagoo wiil la socon, war wiilkaan muxuu yahay? Markaasuu yiri waa saaxiibkay. Maantii dambaan raray.
Laakiin waxaa igu maqaalo ah intii aad Canada joogtay inaad u guurtay in ka badan 10 meelood, weliba meelo gaara aad sahmisay, boqolaal dirisana aa yeelatay. Marka sababta kugu kaliftay arrintaasi maxay tahay, Xuseenow?
Wallaahi intaas ilmaha baan la ordahayey inay ay dhex gelin wax problema iyo ciyaal iyo daroogo iyo problem inayna gelin baan la ordahay. Taasaa igu kaliftay inaan haba guuro oo meel u guuro. Brantford markaa hal sano iyo bar joogay ayaan masana arkay soo ciyaal la socda. Markaasa waxaan ku yiri maanta dambaan raray masana Windsor, Ontario meel la yihahdaan geeyey.
Laakiin ayaga kuma weydiinayaan miyaa sababta aa u raraysa mar walba?
Ima weydiinayaanoo markaas xaajiyadda aan qabana way la shaqaynaysay, aniguna waa ku dhiiranayay. Ayagana meeshii loo rarayo shaqa ay kuma aanan lahayn, haba inaan u rarno, haba meel geyno. Qofku waxaa la rabaa ilmaha haddaa sii daysa aday ku wareerinayaan, laakiin ilmaha la wareeriyaa inaynan action ayagu ayna kaa qaadanay, adigu aad shaqada qabatid. Marka sidaasaan u waday. Windsor baan geeyey, high schoolkay ku dhammaysteen, college bay ku galeen, alxamdulilaah. Saddexdaas wiil baana dhalay. Kii u yaraa shan caruuruu leeyahay. Soomaaliya nin kasta waa geeyey, xaas baana ku soo xiray. Hal nin maahane, kii u weynaa maahane. Waxaana raadinayey ilmuhu waalidkood ma aqoonayaan haddayna ilmo dhalin. Ilmuhu markay wax dhalaan bay ogaanayaan waalidkood qiimaha uu leeyahay. Sidaasaan u raadinayey inaan u raadiyo in aabbaha iyo hooyada iyo wiilku iyo caruurtiisa isbartaan.
Isfahamka ka dhasha halkaas.
Ha.
Waa tahay Xuseen, bal ka waran, xaas baad ahayd intaadan Canada imaanin ka hor, farqiga u dhexeeya guurka Soomaaliya iyo guurka qurbaha ee waqooyiga Ameerika gaar ahaaneed?
Wallaahi iskeedaba guurku wuxuu ku fiican yahay dadku inay isbartaan, inay wada hadlaan, inay isdabeecad bartaan. Ba horta ku fiican yahay guurku. Haddii sida hadda laysku guursado oo sida gabdhaha loo yirahdo gabdhaha ii joogee masaajidada laga guursado iyo wiilasha guursanaya, ama Facebooka isku arkaan ama telefoon ba isku bartaan, dibli hoos iskuma dabeecad baran. Waa in labada qof isdabeecad bartaan, isfahmaan, isku sheegaan, wada hadlaan, qof walba qof yiraahdo war anigu waa dabeecadaydu waa nuucaas, hadhowta haddaa igu nacays hadeerba iska keyda. Laakiin haddii laysoo galo easy laysku guursado, easy baa lagu kala tegaya.
Marka waxaa leedahay isfahamkii Soomaaliya markii lagu noolaa, isfahamka waqooyiga America waa ka duwan yahay.
Wax badan buu ka duwan yahayo. Soomaaliya waxyaalo badan marka laysguursanaya ayaa jiray. Example, haddii baadiyaha laga soo qaado, 100 geelaa lagu weydiinaya.
Ninkii 100 geel iyo faras iyo qori buu ka bixinayaa gabadhii.
Marka waa ku dhegaya halada.
Waa ku dhegaya, ka fuqi mahayo ilaa xoolaa ka maqani, laakiin meeshan xoola kaa bixi mahayo.
Waa tahay. Waayihii dambe masaajidada magaalada Toronto waxaa soo buux dhaafiyay hable iyo wiilal wax badan aan isqabin, 3 bilood ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood. Waxay masaajidka ka dalbanayaan labadoodaba inay isfuraan. Xuseen, taasi maxaa sababay? Ma dhaqaalihii baa yaraaday? Ma fikir kala duwanaanshaa jirto? Ma dadkii aqoon badan isku lahayn? Meeshan hal cunug haddii la dhalo lacag badan baa lagu qaataa siday familada sheegaan. Dadka barwaaqay ku jiraan, ma lacagtiyaa yaraatay? Maxay tahay sababtan furinka loo dalbanayo?
Horta runtii waxa ugu horeeya waa isfaham la'aan, isbarasho la'aan. Dadku markay isbartaan ee ugu horeysa shuruudo iyo waxbay ku heshiiyaan. Waxay ku heshiinayaan aniga iyo adigu waa isbaranay, yaan dadna soo dhexgelin, yaan nala heshiisiin, annaku aan heshiino. Haddii aad iga gardaran tahana adigu balojisiya waxaa tiraa waa kaa gardarana, haddaan kaa gardarana waa ku oranaya. Laakiin marka horeba waxaas lagu heshiin mahayaba, si sahlan baa laisku soo gelaya, odaya iyo hooyaa issiinaya, hadda si sahlana waa lagu kala tegaya. Dadka wadankan jooga waa ka duwan yihiin dadka Soomaaliya jira, waayo hal kelmad oo lais yiraahda lagu kala tegaya. Haddii aan gacan la isgaarsiin, wiilashu waxaa suurowda markay xanaaqaan inay derbiga garaacaan, gabadhuna ay ka xanaaqdo oo tiraahdo ninkaan derbiga garaacaya adna waa ku garaacaya. Waxyaalo badan oo noocaasaa lagu kala tegaya oo sahla.
Xuseen, inta badan waxaad eedeysaan hooyooyinka caruurta la daala dhacayo iyo weliba korintooda aad ugu mashquulsan, ayagoo aan haysan aabe, qoyskaas aan aabba lahayn, isla markaana kusoo korinaysa single mom. Dowladda u sheegtay inay tahay hooyo aan haysan aabbe caruurta la koriya. Waa maxay eedeynta aad mar walba u jeedisaan hooyooyinka?
Runtii hooyo fiicanna waa jirtaa, hooyo xunna waa jirtaa, aabbo fiican waa jiraa, aabbo xunna waa jiraa. Dadkoo dhan isku mid maahan, sida faraas weeyo oo qof walba dabeecad buu leeyahay. Hooyo fiican waa jirtaayoo caruurteeda haysato oo odageeda ka dambayso oo ilmaheeda waardiyeysato oo ay wada shaqeeyaan. Mideeda kale, ilmuhu haddaan habarta iyo odagu wada joogin ma noolaanayaan. Qaas ahaan wiilashu haddayna arkayn odaga oo guriga uuna joogin, habarta waxba kama dhegaystaan. Ilmuhu waxay yidhaahdaan, ilmuhu macalimiin bay leeyihiin, saddex macalin bay leeyihiin. Macalin waa telefisyoonka, macalinna waa ciyaalka, macalinna waa habarta iyo odaga. Habarta iyo odaga waxba iskama saaraan oo macalin ay dhegeysanayaan maahan, laakiin telefisyoonka wax ka socda iyo ciyaalkay dhegeystaan. Waxay kaloo ku daraan, waxay yidhaahdaan wiilka markuu yidhahdo dhibaataa laygu hayaa oo saasaa laygu hayaa, waxay yidhaahdaan hooyo iyo aabe markay wada hadlayaan dhegeyso. Hooyo iyo aabba hadday israacaan waxba kuuma yaaleen, ogow. Laakiin hooyo hadday tiraa wiilkaa ha taaban, far ha saarin, odagu yidhah waxbaa u dhibayaa, hooyo aad xaggeeda, hooyaa garabku siinaysa. Marka ilmuhu waa nuucaas ee ogaada. Waxaa loo baahan yahay hooyo iyo aabe ilmaha inay wada haystaan. Wax kasta hooyo dhibaatay qabtaa, ilmihii bay korinaysaa, iskuul bay geynaysaa, laakiin hooyo iyaduna dhibaatadoo kale waa suurooda inay ninku ku hayso. Dadkan meeshan joogaa waa wada business lacag doona. Lacagtii hooyay soo gelaysa, hooyana odaygii lacagtii siin mayso. Odaygii marka waa xanaaqaya, ilaa ninkii wax dhalay weeye. Waxyaala nuucaasana waa jiraan.
Marka lacagtaas halkee la geynaa?
Wallaahi hadda lacagtaas hooyo waxaa suurowda lix caruura inay dhasho. Talaan wuxuu yidhaha say barsey taranta say weeye. Lix haddii lix lagu dhufto waa 36.
3,600 bay hooya qaadanaysaa bishii markay lix caruura dhasho. Odagii waxba ma haysto. Nin fiican iyuu ha ka soo.
Laakiin soo qayb kama qaadanayo tarbiyeenta caruurto? Maxaa asiga u diidaya mas-uuliyadda qoyska inaad qaadataan?
Haa, waxaa u diidaya habartii odagu markii dhaqaalaha lagu diriro, odagu waxa suura inuu iska tago kafeega, iska fadhiisto, qabiil iyo qurun iyo waxa la yiraahdo ay ku hadlaan maantoo dhan, oo ay dadka ay wada hadlayaan oo fadhi ku dirir ay galahayaan. Waxaa suurooda carruurtu inuuna ka warqabin, laakiin hooyo ilmihii waa ka warqabtaa qaarkood, oo waxay uga warqabaan ilmihii bay iskuul geynayaan, ilmihii bay ka warqabaan. Odaguna haddee damba kamalo wa iska tegaya kii aan shaqayn. Kow, hooyo waxaa jirta ilmaha aan ka warqabin, caawo dhan telefoon bay haysanaysaa, waaga ugu baryahaya meeshii raba ilmaha inay geyso. Markaase waxay leedahay intay saaxiibadda u yarta, "Saaxiiba, iskuulka ii gee." Markaasaa taas intay waddo iskuulka geynaysa. Ilmihii iskuulkii baa la geeyey, waa loo geeyey, looma geyn lunch iyo midna looma geyn. Ilmihii meeshay ku gaajoonayaan. Hadhowtana saaxiibay isoo wad baa laleeyahy, ilaa waa hurdaaye. Hooyo noocaasina waa jirtaa. Hooyo isku mid maahan, aabbana isku mid maahan.
Marka farqi badanaa udhexeeya lada.
Wax weyn baa udhexeeya, waana systemka waddankan uu yahay weeye.
Waa tahay. Waxaad sheegtay inta in badan in saddex shalongo ay jirto, oo ilmihii shalongo ku jiraan, oo aabbihii shalonga ku jiro, oo hooyadii shalonga ku jirto. Waa maxay taas?
Wallahi shalongada waxaa keeni kara qof walba ama ehel baa ka dambeeya, ama waalid baa ka dambeeya, ama biil buu diraa, ama business buu rabaa inuu guri gato, inuu dhul gato, waxbuu doonaya. Habarta waa ku qasab lacagtii ay heshay, haddii xataa odaga iska erisay, inay sholongo ku gato, wax soo saarato, baabuur cusubna ku gadato. Waa qasab.
Hooya baabuurka wadata.
Hooya baabuurka wadata. Odaguna haddee fadhi kudirirkaasu mindhaa iska aadaa ama waa ka taga. Lacagta nuucaasa ee soo galaysa waxaa suurowda in hooya ay wax ku qabato, ama caruurteeda, mustaqbalka caruurteeda ha noqoto Ayay noqoto, ama waalidkeeda waxa siisa, waxbay un qabanaysaa.
Aayaheeda kaga fikirto. Waa tahay.
Qaarkood.
Inta aan ku sugayey oo aan gurigaaga kugu imid, waxay indhahayga qabanayeen iskuulka ku yaalla xaafadda Dixon ee loo yaqaana Kingsview. Cunug waliba waxaa gacanta haysa hooyo. Marka laga reebo saddex aabe, waxaan fiirinayey ilaa iskuulka laga galayo. Marka tan soo kuma tusayso halkaasi inayna kaalin wanaagsan uusan ka qaadan kaxaynta caruurta loo kaxaynayo iskuulka aabbaha?
Waa macquul. Horta mar kasta hooyo ayaa ilmaha tarbiyada iyo wadida haysata.
Oo yaa kaalin u siiya? Hooyo keliya soo aabbaha kaalin kuma laha?
Hooyo may, hooyo gacantay wax ku haysata oo dhaqaalay haysaa. Waxaa suurooda odagu inuuna dhaqaale hayn. Waxaa suurooda odagu inuu taxi wado ama tareen la wado oo caawo dhan maqan yahay oo subax u yimaado uu seexdo. Qasab bay hooyo ku tahay ilmihii inay wado oo geyso oo lunch u geyso. Anaaba arkay haween badan oo u qaadaya ilmihii oo daba ordahaya oo baabuurkas ha gaatee ilmihii ka shaqaynaysa.
Laakiin kaalin wanaagsan ay ka soo baxeen.
Kaalin bay ka soo baxday.
Waa tahay. Bal waxaad sawir buuxa naga siisaa. Waxaad degan tahay magaalada Toronto ee dalka Canada, gaar ahaan 15kii sano ee lasoo dhaafay halka loo yaqaana Dixon. Dixon oo ka kooban saddexda building ee la yirahda 330, 340, 320, saddexdan building ee mataanaha ah. Bal dadka dunida daafaheeda kaa daawanaya sawir buuxa ka sii.
Wallaahi saddexdaas building iyo saddex kaleba waa jiraan, laakiin anigu waxaan deganahay saddexdan building oo 340-ga iyo baan deganahay. Dadka deganna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dad aad u fiican oo wanaagsan oo akhlaaq fiican baa degan. Sidaan is leeyahana odagoodii baanahay anigu oo meesha jooga, oo haddii ama dagaal dhaco ama wax dhacaan dhex galo oo kala maslaxeeyaanahay. Waana suuroobi kadhaa in anigu binu aadmiba qalada iga dhacaan.
Marka taasna waa ka cudur daaranaya. Dadkaas meeshaa degan aad bay u fiican yihiin, waana dadkii aan soo sheego. Hooyo fiicanna waa ku jira, aabbo fiicanna waa ku jira.
Laakiin sawir xun bay ka haystaan dadka saddexdaas building. Adiga maadaama aad degan tahay, dhanka wanaaggana waa laga qaadan karaa, dhanka samaantana waa laga qaadan karaa, sooma?
Dadka meeshaa degan aad iyo aad iyo aad bay u fiican yihiin. Intaan bartay, wakti badan baana joogay, waana fiican yihiin, waana xaafadaha loo jecel yahay oo Soomaalidu iskugu yimaadaan oo ku sheekaystaan. Masaajidaan noogu yaala, waa ku barwaaqaysanahay.
Si gaar ah ayaa Soomaalidana looga xushmeeya.
Aad iyo aad baan ay u fiican yihiin. Meeshana waa ku badannahay. U yaraan waxaa degan saddexdaas building 100 qof oo owners oo Soomaaliya baa ku degan.
Waa Maasha Allah.
Power baana ku haysanaa. Boardkana waa xukunaa.
Waa wax wanaagsan. Soomaalida oo soo gaartay dalka Canada amba Waqooyiga America sanadii 1991-kii, marka ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, oo aad ka mid tahay dadkii adiga halka waqtigaas halkan soo gaaray, waxaad halkan u timaadeen amba aad haminayseen inaad heshaan nabad iyo nolol ka macan tii aad ka soo tagteen ee Soomaaliya. Waxaase isbeddel ka yimid markii halkaas markaan halkan kala kulanteen iyo dhaawac iyo niyadjab soo gaaray caruurta qaarkood. Xuseen, ma la helay wixii la saadaalinayay?
Runtii wixii la saadaalinaya lama helin. Anugu wadanka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo wadankaas madaxweynaha ka abaan ka soo baxay anugu. Wixii dhibaato dhacana anugu ma joogin. Annagu waxaan saadaalinaynay wadankan markaan nimaadno wax fiican iyo wanaag iyo waxbarasho iyo inaan baan u nimid, laakiin sida la moodahay ma aynan noqon. Waxay la noqon waayeen, hadda mithaal waxaa ka soo qaada, wadanka markaa nimid waxaa laga carari jiray Jameekaanka, caruurtooda baa laga carari jiray oo daroogada iyo balaayada iyo looga carari jiray.
Guud ahaan dadka madow markaan ku koobno oo aan Soomaalida ahayn.
Nimankii Jameekaanka ahaa waa shireen, waxay ka guureen guryihii dowladda, waxay u guureen meelo kale. Intay shireen bay waxay yidhaahdeen, ilmaha Soomaalida ilmaheenaan ka reeban. Jamaica laga carari jiray, ogow, hadda Soomaaliya laga cararaya.
Laakiin marka aad fiirisid ilaa iyo boqolaal organisation oo Soomaalida u furan inay Soomaalida wacyigeliyaan ayaa ka furan dalka Canada. Jamaikaankana amba dadka Caribbeanka waxaa laga yaabaa inay ku midaysan yihiin hal community. Marka maxaa u diidaya inay Soomaalida naqdaan sidii Jamaikaanka oo kale amba dadka Sri Lankaha siday ula dagaalameen marka ay dhimashada ku badata, sidii Soomaalida oo kale? Talooyin noocaasa ma qaadateen?
Horta runtii waa run, Soomaalida meeshan joogta qof walba community iska furtay, qabiil buuna ku furtay iyo wax lamida. Qof community jooga oo maantay dadkaas danaynaya oo wax u qabanaya ma jiro. Nin walba dantiisuu wataa. Horta midaas ogow, haddii ay Soomaali dhab ay yihiin dadkaasi, intay isku yimaadaan oo wada hadlaan bay wax wada qabsan karaan, communityna suubsan karaan, dadkoodana wax u qaban karaan. Laakiin nin walba danta asaga uu leeyahay buu raadsanaya.
Xuseenow, dad badan baa dunida dacaladeeda kaa daawanaya.
Anna waa salaamhaya.
Salaanta inkastay kaa guddoomeen daawadayaasha qaarna aan aniga u guddoomay, qaarna ayaga ay kaa qaadeen oo ku wada garanayaan, bal dadka dunida dacaladeeda kaa daawanaya oo qurbaha ku sugan, maadaama tahay nin in badan qurbaha ku sugnaa oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo taagan halkan yimid, bal maxaa talo u soo jeedin lahayd dadka dunida?
Wallaahi waxaan u soo jeedinayaa adduunka dowlad kasta dagaal baa ka dhaca, dhibaatay soo maraan, hadhowtana waa ka kabtaan. Waxaan soo jeedinayaa marka u horeysa Ilaahay ha loo laabto, marka labaad ha lays cafiyo. Dadkii cuqdad baa caloosha u wada jirta, lays cafin mahayo, waxna lama wada qabsanayo. Dadkii problemka haystaa wuxuu yahay oo maanta ama Soomaaliya naga haysato ama meeshaa naga haysataa, waxaa weeye quluubteenna baan isku mid ahayn, waan la iscafinayn, Dhibaatooyin baa lasoo maray, dagaal baa lasoo maray, in la iscafiyaa la rabaa. Roobkii baa xataa noo da'i waayey. Ilmihii baa intay yidhaahdeen waa dhoofaynaayo badda ku wada baaba'ay. Kuwii halkan joogay baa sidoo kale noqday, kuwii Soomaaliya joogay baa sidoo kale ayakuna noqda oo baaba'ay. Waxaa la rabaa dadka muslimkaa intay soo laabtaan inay iscafiyaan oo Ilaahay loo laabto. Taasaa muhiima. Dadka banaanka jooga ama kuwa gudaha joogana waxaan kula talinayaa, ware la iscafiyo.
Waa tahay Xuseen, mid nin aan saaxiibo nahay ayaa ii sheegay sheeko aada u xiiso badan. Mid ka mid a caruurtaada inaad wakti badan aada isgeliseen, weli meelo badan oo munaasab ahayn aad isla gaarteen. Bal sheekadan adig dhex marta adig wiilkaa, bal daawadayaasha la qaybso.
Wallaahi waxaa jira wiil wiilasheeda ka mida ayaa wuxuu galay club. Aliisha waxaa leeyihi hebel club buu galay. Habeenkii dambe intaan daba kacay buu markuu galay aan ka daba galay. Clubka tigidkayaan goostay, waa galay, Coca-Cola meeshaa la fariistay, isagoo niikinayaan fiirsanayey. Wiilal baa tusa, waxaa li aabbaha fiir meeluu fadhiyo. Waa ii yimid, wuxuu yiri, "Aabbo, maxaa usoo gashay?" Waxaan, "Aduu maxaa usoo gashay?" Anu may dhalinyaro anaa waa iska niikinay, ana dhalinyaraan kula noqonayaa baan waa kula joogaa meesha. Hadday fiican tahana waa wada joogayna, hadday xun tahana waa ka wada tegayna.
Marka muxuu sawir ka qaatay gelitaankaad clubka soo gashay?
Wuxuu ka qaatay ciyaalkiibaa inuu ceeboobo oo ciyaalku arkaan oo sharaftu ka dhacdo.
In lasoo dabagalay.
In lasoo dabagalay. Wiilkii mar dambe uma laaban, waa kaxeeye, Soomaaliyaan geeyey, naag buu soo guursaday, maanta shan caruur ayuu leeyahay.
Marka waxaa leedahay meeshaas wanaag baa ka dhashay.
Ilmaha haddii lala shaqeeyo oo laga shaqeeyo oo la waaniyo oo waxay rabaan la siiyo, ilmuhu waa ku jeclaanaya. Laakiin hooyana haddayna wax siin, aabbana wax siin, ilmuhu asaagood bay baryahayaan. Hadday ku arkaan kaba qurxoon ama telefoon qurxoon bay waxay leeyihin, "Nin anu waxaan ma haysta, ka waran?" Alaabtii baa intii loo dhiibay waxaa leeyahay, "Orod soo gad, kabana ka soo gado." Markaasuu hadee Waa galaya, shaqadii buu galayaa, hadhowtana waa lagu dilaya.
Waa bulaalaysaa. Waa tahay Xuseenow, inkastoo aan ku dhownahay gabagabadii barnaamijka, dilalkan faraha badan ee waayadan ka dhacayay magaalada Toronto ee dalka Canada waa dilalkii ugu yaabka badnaa. Waalid baa tahay, saameyn intee la-eg bay kugu yeelatay arrintaas?
Wallaahi aniga ilmo kasta oo Soomaaliya la dilo saamay igu yeelanaysa, waa kuwayga oo kale. Aniga haddaan badbaaday, dad baan badbaadin oo ilmihii laga dilay. Ilmahana waxaa keenahaya dilkan, waxaa keenahaya waa waxaan xunkaa oo daroogada. Marba hadduu ilmuhu darooga dhex galaan, qasab weeye in la dilo ama uu wax dilo. Laakiin anigu talaan soo jeedinaya oo aan leeyahay, wixii ba'ay waa tageene, inta baaqiga aan badbaadsano. Kow, waxaan kaloo rabaa inaan soo jeediyo arrin yar inaan u sheego, maadaama uu yahay barnaamijka gabagaba yahay. Waxaan leeyahay dadka waalidka, hooyooyinka, aabbaha Soomaalida, intii laysku yimaado oo la tashto, sidaan aan ku jirna si fiican maahan, aan wax iska bedelno. Communityna wax noo qaban mahayaan, saasaan kusii baaba'ayna. Waxaana qabaa kii weynaa haddii la dilay ama uu tegey, kii ku xigay hala badbaadiyo, kii kusii xigana hala badbaadiyo. Maxaa lagu badbaadin karaa? Qofkii awoodaa ha ka guuro positionka markaan uu degan yahay, meel kale ha u guuro, masena meel kasta ha usii guuro.
Laakiin in badan baa la soo jeediyey talo ku saabsan inay dadka ka guraan guryaha dowladda, laakiin dadka qaar baan awoodin inay guryo kiriistaan oo incomekooda yaryahay, marka laga reebo dadka oo incomekooda haya.
Guryaha dowladda kaliya maana, meel kastoo aad joogto guri dowla waa laga helaa haddii guri dowlad qofku ku degayo, laakiin ilmaha maskaxdooda hala bedelo.
Oo waxaa leedahay hala guurguuro sidaadoo kale.
Hala guurguuro, waxbaa un ka soo baxaya, waxbaana badbaadaya. Waxaan rabaa marka hal talo inaan soo jeediyo haddii dadku ay iga qaadanayaan. Waxaan soo jeedinayaa xaafad kasta oo noogu taala Canada ama Dixon noogu taala ama noogu taala Toronaba, ha shireen, ha la tashado. Waxyaalo badan oo aan heli karnaa maanta jira oo naloo qabanayo.
Inaan helno ilaa nimankaan haystaa communitiyaasha waxba noo qaban mahayaane, center ilmaha la geeyo subixii marka la kaxeeyo oo iskuulka la geeyo, lunchiga markii iskuul soo dhamaa in lasoo qaado, meeshaas la geeyo, lagu cayaarsiiyo, wixii diinana culmo loogu yeero lagu baro, salaada ay ku tukadaan, meeshaas uu noqdo meel lagu hayo. Intaa markay soo dhammaystaan, hooyo kasta iyo aabbo kasta intuu ilmaha soo qaato buu gurigiisa keenanaya, ma helayo jaanis uu markaas meel ku aado.
Marka waxaa leedahay wacyigelin dheeraaday Soomaalida u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin in dowladda intay u tagaan Samuel Dixon oo kale. Anigu waxaan rabaa inaanu iskugu yeero dadka hadday iga yeelaan inaan dacwoonno, meel naloo suubiyo ay basketka ku cayaaraan, iskugu yimaadaan, ku sheekaystaan, ku qadeeyaan, culummada loogu yeero, homeworka loogu buuxiyo.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay, Xuseen, waana labada su-aale ugu dambeysa. Inta aad joogtay qurbaha, gaar ahaan waqooyiga America, gaar ahaan magaalada Toronto ee dalka Canada, maxaa kugu yaab badnaa indhahaaga qabteen inta aad joogtay qurbaha?
Wallaahi waxaa iigu balaayo badnayd anigoo badwiya magaalada soo gala wadanka. Markaan soo galana, anoo 2 bilood jooga baan waxaan arkay bangi la dhacayo. Bangigi la dhacayo, nin baa soo istaagay bangiga iridiisa TD-ga ku yaala Dixon buu ahaa. Ninkuu maaskaruu madaxa gashaday, ulna waa qaatay, jawaanna waa watay, bangigiibuu galay. Dadkii baa soo cararay. Markaas waxay yidhaha ninkii baa bangiga boobahaya. Baabuurkii anu meeshaan taagnaa, baabuurka uu ka tagaan fiiriyey, furii baan ka bixiyey anu markaas.
Si uuna gaariga ula cararin.
Unula cararin. Ninkii oo jawaan lacaga wataa banaanka usoo baxay, waa ka daba yaacan banaankaas cid lahaydee, ushii baan uga dhegay. Isla markiiba askar baa.
Marka bangiga halkuu ku yiila? Sharaxaad ka bix.
Bangiga wuxuu ku yaala TD-ga ku yaala Dixon wey.
Ilaa markaas ilaa hadda magaca TD watay?
TD buu haystaa. Askartii baa noo timid oo waana la qabtayoo waxaa nala keenay bangigan lagu soo celiyey. Waxaa la yiri, anaa la weydiye, waxaa la yiri, "Maxaad ninka ugu dhegeysay? Soo inuu ku dila ka baqi maysid?" Waxaan idhi, "Waddankeena tuugga waa la eriyaa, waana la dilaa, lacagtana waa laga reebaa."
Soomaaliya marka la joogaa.
Soomaaliya markaan joogno. Ninkaana waa fiiriyo, shaatiga uu qabo hoos buu ugu jiray, basoolad banaanka uguma xirnayn, ulna waa watay oo waa fiiriyey.
Marka waxaa Marka ul wax laguma qaadan kara lacag intaas leh.
Bangiga galahayey. ul marka wax Lagu qaadi mahayo.
Oo marka ama askarta ticket ku siisay qofkii qof ka daba cararo.
Iikaadi, waaba sigtay. Waxaa la yiri marka, "Ma og tahay inaan qofka hadduu boobaya bangi aan la taaban?" Waxaan anu marka aniga waxaa la yiri, markii la yiri hadal baan anuu luqad ma aqaano, 2 bilood baan wadanka jooga, turjubaan baa la raadiyoo la keenay. Waxaa la yiri marka, "Maxaa u daba orday? Maxaa u qabatay? Maxaa?" War waxaan anugu meesha qashiin baan ahaa, ninkaan lacagta la cararayaana ka reebahay. Dadki waxay ugu bedeleen jeeg uu watay oo welfareka uu ka soo qaatay buu ka reebanayay bay yidhaahdeen.
Sheekada marka meeshaasaa loo bedelay.
Halkaasaa loo bedelay. Isla markii lacagtii ninkii waa laga reebay. Markii askartii lii su-aalana waxaa la yiri, "See ku ogaatay ninkan inuu basoolad wadan?" Baabuurka u wato banaankaas u yaallaa baan, furihiina waa kan. Askartii madaxay qabteen. Oh my God, oo see ku maxaa uga bixisa furaha? Hadda tuug meesha gala u ahaa baan. Aniga waxyaalahaas ila dhibaato badnaa. Waadan baa masana waxaa arkay lele bangi baa la jabsaday, markaas halkaa u cararay. Aadid iska daa.
Xaaladaada waa isbedeshay.
Waa carar.
Mar okay, waaya, maxaa ku farxad geliyey ee ku soo jiitay intaad qurbaha joogtay?
Wallaahi waxyaalo badan baa farxad geliyey oo soo jiitay, waxyaalaha ku saabsan masaajidada iyo sida dadku u cibaadeysanayaan iyo Soomaalidu say u dadaalayso oo wax u qabsanayso. Amarka Ilaahay waa dhacaya, ilmuhu waa dhimanaya, kuwo kalaa noolaanaya, kuwo kalaa la dhalahaya, laakiin waano hooyo iyo aabe yayna kala tegin.
Halkaas isfahma ka dhaco.
Ilmahana ha waardiyeystay.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Xirsi Cali oo loo yaqaano Xuseen Dhabac, oo ka mid ah odayaasha magaalada Toronto ee dalka Canada, islamarkaana maanta marti igu ahaa barnaamijkii toddobaad waliba aad ka daawatay telefishinka caalamiga Universal, saameynta nolosha qurbaha. Barnaamijka alaab waxaa soo saara anigoo ah Mahad Carab oo Cali, duubista, qurxinta iyo Soo bandhigiddana waa agaasimaha telefishinka caalamiga Universal, Cali Bakri Sheekh bin Sheekh. Inta aan dib dambe barnaamijkan oo kale toddobaadka dambe u kulmi doono, dhammaantayaga waxaan idin leenahay nabadino.